Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha lixaad 2023. Waxaa joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshaan dhul ku yaalo oo iib ah. Waxaan idinkaga warbixin doonaa wax walba oo xag ah oo ku saabsan dhulka iibka ah, qiimihiisa, meesha uu ku yaalo, kiiloomitirkiisa, cabirka dhulka uu ku fadhiyo iyo meesha siday u eg tahay. Intaba muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahi doonaa biidni illaahi alkariim. Ceelasha Biyaha saa wada ogtihiin waxay noqotay deegaan weyn oo dhinac walba ka fiday, danna ayadii Banaadir oo isku darsameen. Markii aad kasoo tagtay Ex Control Afgooye ee aad soo dhaafto Siinka Dheer, waxaa soo gelaysaa Ceelasha. Ceelasha waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose hadeertaan, balse waxaa laga yaabaa inay gobolka Banaadir ay wada noqdaan Afgooye ilaa Balcad, sababtoo ah deegaanka dadka Xamar ilaa Afgooye way is haystaan. Balcadna hadeertaanaa loo socdaa, li'annahu dhulka hadda dhankan qaaliya u noqday, deegaankiyaa ku fiday. Waxaa loo jabi doonaa ama dadku ay u badan doonaan dhanka kaleeto, si ayadana loo maalgashto dhul ahaan, dadkuna deegaanka ay ugu fidaan. Almuhim, Ceelasha deegaan weyn oo waxay noqotay hadeertaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qolo walba ee Soomaaliyeedna ay degan tahay, wax walba oo Soomaali ay u baahan yihiinna laga helo. Dhul ahaana dhul cimiladiisu iyo jawigiisu uu aada u quruxsan yahay, oo hadda caradan aa arkaysaan waa dhulka. Sidoo kale waxaa deris la ah caro madow oo qofku uu sameyn karo inuu beerana ka sameysto dhulka caracadkaana asaga uu dego. Labada weji wejiga ku anfacayaa qaadan kartaa hadday caro madow tahay, haddii dhul deegaana oo caracada uu yahay. Ilaaha nagu manaystay nimcooyinka Ilaahayna way fara badan yihiin. Waa in looga mahad celiyo oo aan dhahno alxamdulilaah bikulli nicma. Meeshaan hadda aan u socdo waa dhul laamiga u jira 3 kilomitir iyo bar, adii 4 kilomitir wax ka yar uu laamiga u jiraa. Waxaan idinkaga sheegi doonaa ama aan idinkaga soo bandhigi doonaa dhul ama hal boos oo iib ah. In cabirkiisa uu yahay 20 15. Meesha uu ku yaalo waa deegaan, leano meel korontadii biyihii leh waaye, laakiin laamiga xoogaa buu u jiraa. Adiga 4 kilomitir haddaa ugu badano, 4 kilomitir aa dhigi karnaa hadduu ugu bato laamiga intaas uu jiraa, haddii kalena waaba ka yaryahay dhulka. Marka dadku waxyaabo badana isaga qaldan, waxayna Soomaalida inta badan, dhammaantood ma ahan, ay jecel yihiin in been lagu qanciyo. Anigana taa dabeecadu melihi, mana aqaanaba. Wuxuu rabaa qofku inaad dhahdid dhul dhow oo raqiisaa kuu haya, dhul dhow oo laamiga u dhow oo waxaa kuu hayaa $1000, 2500, 3000, 4000 ah. Okay, markaa wadid ilaa qofkan xaqiiqadiyaa geynaysaa, soo maha? Aa meesha geysid, meesha dhirirkeedu soo arka, waa iska hor imaanaysaan, waa isku dhacaysaan. Laakiin marka hore intuusan kuu imaanin, haddaa qofka runta u sheegtid, ma iska hor imaaneysaan. Ani marka wayla dagaalaan. Wuxuu ku leeyahay maa dhul dhow oo laamiga u dhow oo raqiisa sheegtid. Okay, waa raqiis, laamiga u dhow yahay haddaan ku dhaho ee aan kaa iibiyo meesha uu ku yaalo oo ah meel fog, adigana aan kugu dhaho laamigu u dhow yahay, ani maxaa iga soo gelaya in adi been kuu sheego? Wax dan ah aniga iga soo geli maayaan inaa been sheego. Taa dadku waa xanaaqayaan. Waxay rabi lahaayeen inaa dhahdid waa dhul dhow, waa dhul deegaankana u dhow, laamigana u dhow, raqiis ah, intaas ah, lacagtuu haysto inaa ugu xayeysiisid dhul dhow oo deegaana ah. Taana ma shaqaynayso. Haddaad deegaan dhahdid oo meel la degi karo ay noqoto, lacagteedu ma yaro. Laakiin haddaad rabtid bararis, dhulal badan oo kala nuucaha hele. Xaqiiqada markaa aragtid kadib ama qaado ama ka tag, laakiin tii xaqiiqada sheegta ahaa insha Allah. Booska halkaanu ku jiraa, dhulkan barxadda ah oo cad oo aa ujeedaan waa masaajidkaana ku yaalo. Masaajidkan wuxuu ku fadhiyaa 4 boos, qeybna guryaha ka dhisan oo jiingada ah, qeybna masaajidka derbigiisa ku fadhiyo. Dhulka aan idiin sheegayo marka wuxuu ku yaalaa meeshaan aniga aa taaganaha, boos birimaha ku jira. Bartaan hadeertaan birimaa ku jirto, birimadaas suguntadeeda waa birimada, iib ma ahan.
Suguntadeeda aa iib ah. Birmada waa la gatay. Masaajidka waxaa ka xiga hal boos iyo wado, intaasaa masaajidka ka xigaan. Boosaskan laamiga dhulkan wuxuu u jiraa ugu badnaan 4 kilomitir aa idin dhahay. Inay 3 kilomitir iyo bar noqoto iyo inay 3 kilomitir noqoto waa macquul, laakiin hadduu ugu bato laamiga wuxuu u jiraa wax 4 kilomitir ka yar. Meeshaan bacda taalo eriyadeeda booska birmadaha ku jira, suguntada wuu ku dhegan yahay. Wadooyinka hormaro waa wadooyin toban toban ah. Meeshu waa deegaan oo waxaa degan dadka gooflayaasha asalka ahaa, laakiin dhulka gooflayaasha ma laha. Maantay wax gacantooda ku jira way iska yaryihiin. Dhulka Soomaali Maxamed oo dhan baa iskale. Ha ka cabsan maysid goof aysan Soomaali oo dhan wax ku lahayn oo halka cidoo laheedle ay leedahay inaad soo dhex degtid. Dhulku waa mushakal, laakiin deegaanka hadda gooflayaashayaa degan. Meesha masaajidka biyihii korontada intaba wuu leeyahay. Korontadan dhulkay martaa, biyihiina dhulka wuu leeyahay, oo waa degi kartaa haddaad deegaanka rabtid. Haddii aad suganayso intuu deegaanka kasoo gaarana waa awoodaa. Haddii markuu kuu bararo beri ka maalin lacag fiican kuu korto aad sii gadanaysidna waa awoodaa, laakiin xaqiiqada dhab iga dheh. Waxaa kaloo jiroon ii sheegay guryo dad Xamar kasoo guuray ay degan yihiin inay meesha ku yaalaan oo goofley bas aysan deganeyn. Meeshaan dugsi quraan, biyo iyo koronto intaba waa ka helay. Sidoo kale ceelasha markaa aadaysid waqti badan ma kaaga baxaayo, mana kaa foga. Dhulkan hadda aan kasoo dhaqaaqnay ee masaajidka ku ag yaala, halka boos ah cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha lagu rabana waxa weeyaan $3,400. Waa $3,400. Dukumiinti nadiif uu leeyahay, waa goof nadiifa, rasiidkiisa barloogka xitaa wuu u jaran yahay wuu leeyahay. Waana $3,400, waana 20 15. Laamiga wuxuu u jiraa ugu badnaan 4 kilomitir, laano laamiga laba meelba waa ka gala. Dhankan oo calamadana waa kasoo gala qubuuraha, dhankan Shaakirna waa kasoo galay. Marka labada kadib markaa kasoo gashid wuu kala duwanaanaa kilomitirka, leano wadadan hadda calamada kasoo leexato oo qubuuraha soo marto wado toosa waaye, kilomitirka wuu yaraanaa. Markaas waxaa laga yaabaa 3 kilomitir iyo bar inuu jirsado. Marka hadda xaafadaha soo dhex galnoo dhanka Shaakir soo aadnana inuu kilomitirka bato, leano gooladkaa badanayo. Ceelasha dhulkan wuxuu uga yaalaa kadiga waqooyi ee ceelasha biyaha. Xaafadan uu u dhow yahay uu dariska leeyahay waxaa la yihahdaa Shaakir, waana xaafadihii ama dhulalkii badnaa ee qiimaha jabnaa ee aan idinkaga soo bandhigi jiray xaafadan Shaakir ee deegaanka ceelasha biyaha. Xaafadaas wuu u dhow yahay, wax badan uma jiro, laakiin dhul badan oo koofaha oo banaana ka sokeeyo. Waana boos sugunto ah oo boos laba jidlaha ku dhegan, baloog buuxa ku jira, masaajidka u dhow. Aa kun macnaha Ilaahay ku bari kartid. Meel fiican oo qurux badan inuu ku yaalo koley indhihiina markhaati ka ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Sheer gareeya, leegta saara, Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.